Kulan wanaagsan dhammaantiin beydilkiin meel kasteed joogtaan, kusoo dhawaada waraysi khaas oo aanu la yeelanayno halabura Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, Cabdiraxmaan Daacad. Cabdiraxmaan, Wasaan TV baan kugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaal Suubanay, waana dhowah.
Aad baanu kaaga mahadcelinaynaa anakuna waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, Cabdiraxmaanow. Barnaamijkan waxaanu ku falanqeyneynaa amase aynu ku lafaguraynaa sugaantaada kala duwan, hadday noqoto dhinaca jacaylka, arrimaha bulshada iyo weliba sidoo kale wixii la halmaala. Laakiin sugaantu way noo dambeyn doonaane, waxaan jecelahay bal marka koowaad inaad bulshadaad isbarto, taariikhdaada kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Daacad. Dee anigu waxaan ahay ninkan yare ka hor taagan oo reer Hargeysa. Waxaana ku dhashay tuulo laydhaa Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Adigu waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laakiin iminka 10kii sane u dambeeyey magaalada Hargeysaan ku suganahay, iminkana aan joogaa.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay mar kale. Bal waxaad iiga warantaa Cabdiraxmaanow, xilli baad sugaanta bilowday adigu?
Wallaahi Suubanay, Soomaalidu horta waxay ku mahmaadaa waa arrinkeen iyo abtikeen, marka kii kale iga maqane. Anigu suugaanta waktigaan horta fogeyn baan bilaabay ama aan kusoo biiray. Dee kolley waxaan iminka la curiyaa suugaanna maahee, suugaanta dadkii horaa dhameeyey. Marka hadba dee midhiyo laba wixii Ilaahay naga garansiiyo ayaanu dee bulshada usoo bandhignaa. Marka anigu waxaan bilaabay ama aan isogaaday inaan wax curin karayo 2015kii.
2015kii.
Aad iyo aad.
Wax ma ka xasuusataa gabaygii kuugu horeeyay ama maasidii kuugu horreysay aad curiso?
Wallaahi Suubana, imika meetaa ma xasuusto.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan sii daba raacaynaa hadalkaagii su-aashii hore aan ku weydiiyey jawaabtiisa ahaa. Bal badanaa waxaa lagu dhaliilaa sugaanyahanadan dambe inaanay sugaantoodu muculahayn sidii sugaantii hore oo kale. Arrintaa maxaad ka aaminsantahay aduu inay ka jiraan?
Waxaan ka aaminsanahay Suubanay, dee horta dadkii hore aan waxbaba ka tegin oo bahashii dhameeyey. Markaa nimankan imika anigu waxaan aaminsanay inay yihiin niman isxilqaamay oo isle sidaa bulshada weliba wax u soo bandhiga, iyadoo meeshii aan waxba laga teginoo af Soomaaliga dee macaankiisii iyo qadhaadhkiisiiba la dhameeyey. Marka anigu waxaan ka aaminsanay nimankan imika inay fiican yihiin, laakiin bulshadan dee fahmaynin waktigan iyo suugaanto. Waxaan kula adduunkii iyo waktigii ayaa isbedelay.
Badanaa laakiin waxaa lagu dhaliilaa inaanay afkii Soomaaliga aan sidii la rabay inuu sugaanyahan kuu hayo aanay u hayninoo sababtaasi ay kaliftay inay murtidii sugaanta dambe ay dhimato.
Taa waxaanu ku dhaliilaynaa in halabuuradii hore ama dadkii hore dee dhaqanka iyo inoo hayay, ma garanaysaa, kuwaasaan aaminsanay inay kaalintoodii gabeen, waayo waxaa ahayd inay bulshada dhaxal uga tagaan.
Waa tahay, miyaanay kula hayn inay dhaxal ugu filan tahay bulshada sugaantii hore ay curiyeen ay haystaan, inaad idinkuna aad ka tixraacdaan oo bal qaabiyadii ay u dhigeen inaad isku daydaan inaad u dhigi kartaan?
Maya wallaahi Suubane, way fiicantay, laakiin waxaan aaminsanay intii looga baahnaa may qaban.
Cabdiraxmaan ow, sugaantaada ayaynu gudagelaynaaye, maasida u horeysa ee soo qabanaya islamarkaana aan jeclahay inaynu barnaamijka ku furanno, islamarkaana aad isku kaaya raaciso, aanu doonayno taariikhdii aada curisay iyo weliba sidoo kale sababtii kaliftay curinteeda, tuskii aan filanayay iyo ma tasoobay jacaylkii.
Aada iyo aad in Suubanay, maasidaasi way jirtaa. Waxaan jecelay laakiin intaynaan maasida u gudagelin inaan waxoogay aaraaha ka horeysiiyo. Horta maasida waxaan curiyey bilowgii 2017kii.
Waa markaad 2 sano ku jirta curinta sugaanta.
Aada iyo aad. Markaa sheekada inteeda badan waa qiso dhabahoo dhacday. Markaa maasada intaynaan gudagelin, waanigii kuuri waxaan ka yar horeysiinaya waxoogay faalla ah. Markaa maasadani waxay ka warramaysaa horta sida magaceeda ka muuqata waa jacayl guuldaraystay. Markaa maasada horta waxaa la yidhaha Tuskii aan filanayay ma tasooba jacaylka. Waxaa dhacday magaaladan Hargeysa ayaa nin odayahoo ku sugan, ama dee anigaba ha ahaado ama mid kale Suubane ayaa waxoogay lacagabaa soo galay. Ninkii oo iska ladan oo intiisii lacag ahayd iska sito halkaa iska maraya ayaa 3 habeen iyo 3 maalmood buu hurtay ninkani. Dabeetana waxaa dhacday waktigaana waxaa laga soo noqday doorashadii madaxtooyadu, dadku dee daal iyo qardaba iyo ma garanaysaa. Dabeetana guri Sheikh Madara buu 3 habeen iyo 3 maalmood hurday. Dabeetana galab saddexaad dib u soo toosa, halkaa istaanka Berbera imika la yidhaahdo ayuu ninkii wax ka soo cunayoo xaggan uu yidhi soo qaba calimataan iyo xaggan.
Haa, halkuu waddadaa ka soo mari lahaabuu city center iyo laamigii weynaa ee centerka ahaa ayuu u baydhay. Halkaas Suubanay waa kuwii bacadlayaal fara badan ahaa dee iminka inkastoo meesha gubatay. Dabeetana ninkii halkaa markuu marayo iskoyska Telesom areadeeda.
Bacadlayaasha.
Haa, ayuu arkay inaad cadceed moodo. Dabeedna naftiisii baa isku qabatay, waxaan waa inan iyo waa cadceeddii. Dabeetana bal soo hubi baniyo ninku laamiga. Haa, ninku laamiga wuxuu ka taagan yahay xagga hawd, inantuna xagga waqooyiyo Telesom horteeda. Inantu telefoon bay ku hadlaysaa, saasay u taagantay. Dabeetana ninkii talowgu suri laamiga saa uga talow ayuu gaari taxi turuskaa ku dhuftayba, halkaasuu ku dhacay. Dadkii o dhan baa kusoo ururay, alla ninka maxaa ku dhacay, miyuu jabanyay bisinka oo waa lagu soo yaacay. Dabeetana ninkii wuu iska kaco, boodhkii buu iska tumo, inantii Ayuu dee xaggeedu u dhaqaaqay.
ayuu eegay.
Inantii oo markaa telefoonkiisa u dhigtay buu walaal salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gacantuu sidhi sidaa ugu dhiibna roob mahiigaana qabtay. Inantii xaggan iyo saldhigga dhexoo kale ula soo carartay, isna waa iska soo daba carar. Guri halkaasoo ganjeeloo weyn bay inantii gasha, isna wuu ka daba galay. Dabeetana qol baa la soo galay oo qolka waxaa fadhiya nin odayoo shiikhoo garhku intaa leegi. Dabeetana waxaa dhacday shiikhii lama salaamin, dee labadoodii halkan ay istaagaan, walaal magacaa inan tahay oo dee magaceedii hore uma weydiinay. Dabeedna inanta waxaa ku tiri, walaal Tusmaa la yidhaa, magacaa? Dee walaal anigana Cabdiraxmaan Daacad baa la yidhaa, barasho wanaagsan. Haye walaalo, barasho lamid ah oo Tusmay. Walaal waxaan ku weydiiyey, ma inan baa tahay mise xaas? Dee mee walaal, inan baan ahay, adigu ma waxbaad dhamaysan karaysa? Waa anigii kulahaa Suubanay waxoogay lacagaan hayay. Saa ku saanaan u dhamayn karayn aniga ina xaaji af lacag baa la yidhaa, imikadaasaan kugu xidhayaabe, maxaad ka hadlaysaa kale? Dee shiikhina waa kana u sheeg bay. Dabeetana waa anigaa yaabay, shiikhna waa kana aaway. Dee walaal anigu waa iska ahee, waynu dee dhammaynaynaa. Waa tabaa aniga shiikh waa kana u sheeg. Arrinkii igu soo xidheen. Dabeetana anigaa sidhi iyadoo gabadhi waa calool adeegtay, adoo nina maxaa ku haysta? Shiikh salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inantanaan doonaya inaad sukaya meheriso. Waa adeer, inanta xaggaa isku barateen? Sheekadii dee been ma sheegi karaye, wuxuun bay noqotay shiikh gurigaaga dhexdiisa. Waar heedha, inanta xaggaa isku barateen? Wallaahi been kuu sheegi maayo shiikhe, gurigaaga dhexdiisa. Shiikhe baa waa baraalle hada malaa dad caadi ma tiidino. Shiikhe hawshiisiibuu iska wato, foox buu saa u shidayaa, waa nin qayilayo murqaansan oon adduunkaba war u hayn. Cabaar kadib baa laba nin oo kale oo yaacayaa roobkii nooga soo galay. Labadiina halkan oo kale fadhiisteen oo gaar baa u sheekaysteen. Shiikhii baa hal cabaara kadib fooxi ka gooya, qaadkii ku gooya, wax ka dhammaaday mooye. Intuu soo jeestay buu yidhi, adeer maxaa tidhaaheen? Dee inanta shiikh sukaya meeray waa noo dhantay. Suu yidhi, adeer makaa miyaa soo gashintay? Seete shiikhaayo arrinkaygu waa dhan yihi. Dabeetana waa kaa yidhi, keena 70,000 oo laana. 100 cascasoon jeebkaa ku hayay baan u dhiib. Saa ku hoo sheekh, ismi hebel hebel iyo Cabdiraxmaan hebel hebel, caynkan iyo caynkanoo shiikhi ku qor. Labadii ninee roobka ka soo galayna shuhuud buu ka dhigay. Inantii adigu waktigan aanu inantay sale waa ilaa shantii iyo barhkii, iyadoo lixdii gaadhinna dee waa xaaskaygii oo anagaas qabnaa. Dabeetana cabaar kadib baa saas u yareego, wuxuunbaa igu ui, wallaahi maryaha kaa yara cas, kii halkanaa saaxiibka ayada suur iyo xadhig yare halkaa la iskaga xidhayay iyo dee waxu doono. Dabeetana inantii baa kuuri, walaal waxaad samaysaa, ila inantii odhan kari maayo maryaha igu casoo waa ceebe, sheikhan la sii joogo, dee roobkina waa ka qaadi waaye, aan dhaweeye iyo waxna kuu doono ama taxi, dee walaal shiikhana la sii joog. Dabeetana haye walaalo, shiikhii maan odhan inanta sii eega, waa iska tago. Cabaar baan ninkii sugay oo adigu suurkii iyo wixii soo hela. Inanta maan odhan qolo maa tahay, Hargeysa xaggaa ka degtaan, telefoonkaaga ii sheeg, ciwaankaaga Facebooka ii sheeg, ina ayaa lagu dhaa, wax alaale waxaan weydiiyeyba ma jirto. Dabeetana waxa dhacday anigaa soo noqday, sheekhiioo intii baa dee salaaddii maqrib la galay oo shiikhii oo halkan ku tukanaya. Qolkii baan galay, inantii baan ka waayay. Waniyow, inantii iyo labadii nin midna ma joogo. Waniyow shiikhaa dee maanta ka baxo, sheekh sheekh salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dee gaadhigii ba wataa, waa ka halkan taagane, inantii meeda? Kuye adeer, sawtii telefoonka kugula soo hadlaysay kaa daba timi. Aniyow sheekh, wallahi naga tiinanta inaanan telefoon iyo Facebook toona ka hayne, inantii meeda? Maxaa ganaa dee geysay sheekh? Kuye adeer, waalida igala tag, anigu anigii inantii dee waata telefoonka kugula soo hadlaysay. Sheekhii baa afka naga qaldamo, dagaal gacanka hadalaana dhex marayba. Dabeetana dadkii waddada marayay oo dhan baa ilay albaabkii baa furane nagu soo baydhay. Saldhiggii dhexe laba tallaabo noo jiraa. Deetana dadkii baa yidhi, waar sow dhibana ma tihid? Haa.
Dee saldhiggii dhexe intan idiin jiraaye ma tagtid oo weliba kaagan wax ka maqan yihin, dee ilay dad dhanoo timakulabaa kaa madaxa timakulabaa kaa maqane, maad saldhigga tagtid. Shiikhii baa saldhiggii diiday, anaa laygu qanciyay inaan saldhiggii tago. Saldhiggii baan tago, oobigii baa saacad taagnaa. Gabadhu weylka casaasay halkaasay buro yaroo madow ku lahayd, inaan qurux badan bay ahayd, walaahi waa lay meheriyey, niman shuhuuda baa joogay, caynkan iyo caynka waar hee dhabal caadi isu taag. Dee sheekh taliya caadi baan u taaganaya, wallahi inantu inan wanaagsanoo saasaba ahaydoo kama maarmayo. Markii la yaabay baa taliyihii saldhigga laygu yeedhay. Taliyihii baa waar inantii haddaad keeni weydo maxaa xala? Saan dee aniga intaa ha layga gooyo taliyo ma dheeraha lay dhaadhiciyo. 8 inan oo ciidana iyo xaajiyeed buu raaciyey. Halkan oo kale guriga dooxaa kaga dhowaa. Gaadhigii baanu soo kaxaysanaayo, markaanu saa sekaduu soo marro meesha laamiye iyo fooqyuun bay noqotaa, kadibna dooxii baanu ku dhaadhacnaa. Ciidankii marka ilaa 11-kii waday baan ku uri iska tago ilaa taliyihiinii baa amarka idin soo siiyey, dee taliyihiinii u tago oo berri subaxaan imanayaa waka waxaar muxuu leeyahay kalabkii waa laysu kay jabiyeyba. Saldhiggii baa lay geeyo, waaba la xidhay. Dabeetana niman maxaabiisaa lay geliyo, dee wada dembi midho soo galay oo bulshada laga soo xidhxidhay. Kuwiina ila suur yar iyo waxbaan xidhanay, ninkan maagaasimo musuq maasuq soo galaybaa, ma xildhibaan soo dagaalamayba, maca kadinkaygaga hor yimaadeenoo koono walba way igu dhufteen. Ninkaygii la gadugsoon iyo barwaaqada iyo dee nimcada isku habaystay ayaa waxaa dhacday inuu dee maxaabiis iyo dukhaan iyo jeel uu habeenkii galo. Markaa maasadu suubanay horta sidaa aan kuugu sheegay bay ka hadlaysaa ama ay u dhacaysaa. Markaa maasadii wuxuu yidhi: anoo galabnimo u toosay inaan tamashleeyo suuqa, cirka oo isu tabiyey heego, fadkuna dusha uu ka tiixay, cadceedduna sii tegayso, jawigu uu yahay mid toosan, halkaa tinka bacadlayaasha tabcada laamigu ku yeesho, markaan tegayee istaagay sidii tuskiyoo da'aya, sidii todob soo hilaacay, sidii dahab meel la tuulay, midaan muddo badan tabaayey, hankayguna uu ku taamay adduunyada tiirarkeeda, tan iyo waagii la taagay taariikhdu midaanay sheegin, sidii dayaxtaa ka jooga, tin iyo cidhib quruxifaysa, tagoogaha iyo jidhkeeda la moodo tufaax bislaaday, toobkay xidhan tahay duntiisa dadkii tacajaboo la yaabay, intay kaba taagan xidhatay Talyaanigu soo sameeyey, tusaalaha faashiyoonka intay taxaha u adkaysay, sidii daa'uus tilmaanta togiyo meel ubax la jooga, tigaaduna ay isgaadhay toonkiyo suuqa weyn dhexdiisa, halkaa Telesom horteeda tallaabada giijinaysa, iyadoo taagan oo qoslaysa, weliba telefoon diraysa, ayay tiigsatoo ishaydu intay toos ugu hagaagtay qalbiga tustay oo u keentay, jacaylkuna igu tallaalmay. Intaan islahaa tallowna waxbay tabaysoo naftaydu, tash baa iga haystay meele tagsaabay jiidhi gaadhay. Markaan saa ugu tegayna tuskay nagu soo dhowaayey, dushuu maya nagaga tiixay. Dabeed xaafadaha togiyo halkaa taagada ku yaalla ayaan tagnay oo ku yaacnay. Tuskii oo weli da'aya markaan isu tabinnay sheeko, waxaan taladii ku gaadhnay inaan taagno qoys nagaada, tusmiyo nolol fiican gaadha, tashado oon kala xanaaqin. Shiikhoo tusbixii rogaaya markaan taladii u sheegnay, isagoo waxba sii tafniidin, xaqiiqdana taaban hoose, toliyo nagu xidhin adduunyo, intuu 70 sheegtay, markuu meherkii ku taagay, tuftii ducaduna dhammaatay, anoon taaban weli jidhkeeda, tunkeediyo gaadhin laabta, naftaydana siininteeda, tufaax iyo goosan liinta ayay tala xumo i qaaday. Dabeed tegay xaafad kale. Intaan taltallaabsanayey, intaan taag lahaa isteelka, intaan tayga daydayayey, dabeed tegtay oo aan waayey. Ciwaani tilmaamay iyo taleefanna may isiine, Talyaaniga aadayaa, Taylaan u boqooshayaa, Turkiga u hayaantayaa, Shiinaha u tallowdayaa, Tansaaniya qabatayaa, Togdheer u dalxiistayaa, tuulooyinkan hawdka iyo tooniyo miyi aadayaa, Taiwan iska aadayaa. Taiwanna waynagii baryaha xidhiidhka la yeelanay oo safiiro iyo dee halkan ay safaarad ka furato oo wafdi badan oo Taiwan ayaa inagu soo qulqulayo.
Imanaysa dalka.
Markaa kuwaa inay raacday iyo in xaggaa safiir looga magacaabay ama agaasime anigu garan maayo.
Ayadu
Taiwan iska aadayaa, tugaad mucjisay ahayde, tallaabo sanbay ahayde, haldhaa tusan bay ahayde, hilaac taxan bay ahayde, tiriig baxayay ahayde, tamaandho cas bay ahayde, tufaax bisil bay ahayde, iftiin tegey bay ahayde, tuskii noloshay ahayde. Intaan soo wada tilmaamay haddii midna aanay tegin, hadday boqolaal togiyo Badaha ka tallowsan tahay, hadday cidi uun tibaaxdo, haddii tahan laygu sheego, haddaan tusmo uun helayo, anaan ka tanaasulayne, intaan tago oo dhaqaaqo, intaan tabta haadka duulo, dadya u tabaabulshaysan halkay tusma maanta joogto. Tixdeeduna sheeko maaha, taxoo iska jeedi maaha, wuxuun isku toosi maaha, waxaan cidi kaa tijaabin bulshada ku dhex tuuji maaha, tusaale ku sheega maaha, taariikh kaga doono maaha, waxaan muddo badan la taahay, waxaan ka tabayo uurka, afkuna tirinayo weeye. Haddaan teeda kalena eego, tusaalena aan ku sheego, tol iyo xidid baynu nahay, dadyow aan kala tegayne, tixgeliyo caashaqayga, tusmana ila baadi doona, tabcana hay dhigina hoose. Waxaas kuwa iska badanyo dee qaar baa ku daba marinayaba oo ka xun inaad jacaylkaaga ku guulaysato. Markaa suubanay maasadaa tuskii aan filanayay ma tasoobay jacaylkii, halkaasay noogu egtay.
Waa tahay, maasadaasi halkaasay ku dhamaatay. Dabcan qiso cajiibana way lahayd oo
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiiyey abwaan, sugaanta marka laga hadlayo sugaanyahanada waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Waxa weeyaan waa qeyb ku maansooda golo kafuul iyo qeyb ku maansoota gololafuul.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adug kebatay?
Horta anigu suubanay golokafuul ma ihi. Waxaana laga yaabaa xitaa haddii Soomaalida inteeda badan la baadho dadka suugaanyahanada ah inay imika wax yaroo aan fara badnayn laga helayo. Marka anigu way isu geegeeyaa uun intay doontaa igu qaadatay.
Waa tahay. Suugaantaadu badanaa maxay u badan tahay? Ma jacaylka u badan tahay, ma wadaniyada u badan tahay, ma siyaasadda u badan tahay?
Wallaahi suubanay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba meeshii bugtaa isagay bilbishaa.
Waa tahay.
Markaa niyow anigu horta waxaan ahay dadka bahalkan jacaylka la yidhaha u nugul. Weliba ku darso runtana waan iska sheegaayo halkan ay dee dadku yidhaahdaan inay hebel baanahay kambeliyaanu leenahay, ay dee beenta sheegaan. Anigu bahashaa ma sheegay aqaana. Inanta waxaan ku dhaha walaal waan dee iska joognaa, reerkayguna baloor yaroo halkana bay iska degan yihiin, hadduu doono ammaanaba ah. Aniguna dee nin tunkiisaa iskaga xamaasho baan ahay oo xirfad kaloo badanna ma lihi. Walaal saamaad igu raaci oo Ilaahay ila baxnaanin mise waad iska tegi. Markaa had iyo jeer kolley aniga suugaanteedu waxay u badan tahay jacayl, haba sii ahaato dee xagga yar calaacalka ama dee suugaan danta ka hadlaysa ama qofka dee waktigu uu hayo. Had iyo jeerna taasaan jecela inaan wax ka sameeyo.
Waa tahay. Cabdiraxmaanow, dabcan hadda waxaanu kasoo baxnay maanso qisadeedii inaynu bulshada la soo wadaagno oo uga soo waranay.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaad maansada ku sheegtay inaad weli baadi goobeysa inantii.
Inantaa?
Ha.
Inantaa suubanay haa.
Rajo intee lag baad ka qabtaa inaad helid?
Rajadaydu ma yara.
Waa tahay. Cabdiraxmaanow, suugaanta marka laga hadlayo iyo weliba sidoo kale tirinteeda, qof waxaa la yidhaahdaa waa hidaraac, qofna waxaa la yidhahdaa waa hibo. Adigu kee waa tahay?
Niyow horta anigu cid reerka iyaga ah oo iminka magac leh oo aan idhaahdo wallaahi hebel baa gabi jiray oo halkaasaan ka wataa horta ma garanayo, laakiin anigu taa ma aaminsani suubanayo. Anigu waxaan aaminsanay waxaan inay tahay hibe Ilaahay bixiyo, qofku doonana uu siinayo. Ma aha dee adeerkay baa ahaan jiray ama aabbahay baa dee abwaan ahaa. Marka taa waxaan ka aaminsanay in hibe Ilaahay qofkan bini aadankaa gaar u siiyo, dadkana uu kaga duwan yahay.
Waa tahay. Waxaynu gelaynaa maansada labaad ee barnaamijkeena, maansada Baana Rooma.
Aad iyo aad.
Maansadaas bal qisadeeda nala wadaag.
Maasadaa Baararoomay horta tii hore aynu kasoo baxnay way ka duwantay.
Waa tahay.
Laakiin tan lafteedu waa nin waktigu hayo.
Waa tahay.
Markaa iyadu Haa.
Waad u hadlaysaa adigu?
Maasadu waa maase jacbura.
Waa tahay.
Magaceedana Baaran Roomaa la yidhahdaa. Waxaabaan ka baqayaa dee malaha meel biiti saaloona buu ahaa hablaha aroosadaha iyo laga dhiso Ha, markaa dee inay igu qabsadaanna waan ka baqayaaba habluhu.
lagu qurxiyo. Ha, haddii magaca Baana Rooma ay kugu qabsadaan, maxaa kaaga meel yaalla?
Dee wallaahi waxaa iiga meel yaalla, horta hala gaadhataa weli ma iman be.
Haye, lacalla ma u bedeli lahayd magaca haddii ay kugu qabsadaan kugu dhahdaan kofeerkayga la yidhahda?
Dee wax allaala waxay ay u baahan yihiin ee ay markaa dee ku raalli noqonayaan inaynu samayna ka fursan mayso.
Waa tahay.
Markaa maasadan Baaran Roomaan kaaga warramayaa suubanay. Maasadani ninbaa magaaladu dee isagoo nin weyna soo gala oo wax ka baadiya iyo wax ka yimi. Magaaladii mudduu joogay ninkii, dabeetana halkan bacadlayaashan Hargeysa, bal meeshaan iyo cilmigeeda meel walba waa iga soo gashaaye. Waxaa dhacday jaamacad halkaa ku taalla ayuu arkay inan qurux badan oo gasha. Waxaan jacaylka la idhaahna waa hawo Ilaahay dee maruun aanaad filaynoo dee si fudud kuu gasha.
Ninkii inantii sow eegitaanku saa u eegay baaba jacayl dee halis wadnaa taabtay.
Waa tahay.
Dabeedna waxaa dhacday, ninkii wuxuu yidhi, "Nio, maxaad samaysaa?" Macallimiintii jaamacadda mid ka mida buu yimi, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Waxaan doonayaa nin dan yaroo iska caynkaa sabaanay halkaa jaamacadda horteeda inaan nin yaroo buuriya ku xidhxidho. Macallinka nin wanaagsan buu ahaa, wuu ka yeelay.
Suu inantaas u arko.
Haa, inantanay soo mushkiladda jirtaa waxa weeye inantan qurbaha laga soo celiyey.
Waa tahay, qurbaan ka timi.
Haa, markaa inantani af Ingiriis iyo af Carabi mooye af Soomaaliguba waa wax yaroo jajabsanayso. Ninkanowna Haa, ninkanowna af Soomaali mooye weligii maxaa meel kayf xaalag laga leeyahay mu arag.
Hadalka Soomaaliga. Waa tahay.
Dabeetana waxaa dhacday ninkii odayga ahaa halkii baa loo ogolaaday, halkii buu intii buuriga ahayd ku xidhxidhay. Ilaa ninkani wax iibin maaye, inantanun buu eegtaa markay soo galayso, gaariga halkan dhigo, u baneeya, soo soco, salaamu calaykum wala. Inanta salaantii kaba qaadi weyde, salaamu calaykum markay kaba qaadi weydaduu yaabay ayuu maalintii dambe halkaas soo qabtay, naa maalin walba waan ku salaamayna, waadna dhaafaysaa unu imka macnaha. Inanta halkanaaba Ingiriisi iyo Carabi ku baraaratay, allaa iyo qadara saqafa xaqal jalxa oo ciidan baaba loo yeedho, ninkii waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay uu muddo xidhnaa ayaa la soo daayay. Dabeetana sheekuu ku maqlay inantan Ingiriisi iyo Carabi mooyaane inaanay af Soomaaliba shaqo ku lahayn. Ninay saaxiib yihiin oo meel macallinkaa buu tegay, wuxuu ku anigu dhibaatadaasay haysta. Horta waxaan doonayaa salaanta Carabida ah iyo ta Ingiriista labadaa inaad barto.
Inaad barto.
Weliba ta Carabida ay horeysa, taasaa fudud baa la yidhi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa axyaa bini aadan walow kaana geed ilaa macal baxrasaaf.
Waa tahay.
Big buu soo wilo inantii buu intuu la yimi, wuxuu ku yidhi axyaa bini aadan walow kaana geed ilaa macal baxrasaaf. Inantii baa saa u egto ismadoobaysay. Dabeetana wuu iska tegay, wuxuu ku yidhi arrin waxaanaad noo sheegtay malaa dee salaantii caadiga ahayd mahayne, noogu celi salaanta. Dabeetana wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa allaa yaqadara saqa wa bacdayna allaa yaqadara saqafa xaqal jalxa, oo la yidhi macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahay baa kuu qadaray ama kaa dhigay jalxaddaa ku daafad xashiishta dhex taal. Dabeetana wuu la soo cararo, intii buu ina tuulay imaan, intii baa dee ismadoobay soo giir iska kaysay illa waa inan la caaye. Dabeetana wuu ku noqday, wuxuu waar waxaan inayo salaan saxa ma hayno, inanta juuq weli may odhane ta Ingiriisida. Dabeetana wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa touch my picture. Wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa touch my picture, put your box in the love is the key of your life.
Waa tahay.
Dabeetana wuu soo cararay, intii buu la yimi, oo macnaheedu la yidhi wuxuu noqonayaa sawirkaygan qaado, sanduuqa dhig oo cid kale ha iska siin. Dabeetana intiina markay inanta ka diiday buu yihi waa nin baasha heesba ka dhig. Dabeedna wuxuu yihi touch my picture, put your bogosow bilis hayga siin an other bariyey an other bariyey, oo macnaheedu noqonayo sawirkaygan qaad, sanduuqa dhigo, ciid kale hayska siin, ileen waygu ka qabsanayaaney qabsanayaaney, the love is the key of your life, oh please locked baan ku leeyahayey ku leeyahayey. Jacaylkeennan intaan lacag soo helayo ama nolosheenna ka hadhay halkaa inoogu sii xidh baan ku leeyahay ama sii quful kowdhe.
Waa tahay.
Markaa maasadan baa raroomay halkaasay ka dhalanaysa. Intaynan maasada u gelin, adigu ninkii markuu in muddo adee arrinkaasi haystay inantiina ay isfahmi waayeen, iska teg. Dameer biyoolaa buu iska kaxaysto, suuqaasuu iska gala. Ninkii macallinka ahaa waa kan xogtii oo dhan ka helay inantu halkay gashaa, maxaa la yidhaa, caynka wagta caynkan, waa kan dee xogtii oo dhan ka helay. Ninkii baa inantii la wareegay macallinka ahaa, inantii buu guursaday. Kii ninkii odayga ahaa ee dee inantan markii hore jeclaana oday u adeerahoo gadar iyo meelaha jooga hanti badan ka dhintay, wax cidana isaga isugu xigeen. Ninkii baa loogu yeedhay. Ninkii gadar buu ka tego ilaa 3 sano meelahaas u maqnaa. Ninkii oo Ingiriisi iyo Carabi iyo wax walba saa ugu hadlaya oo dee wax walba hal lacagana saa u saydhinaya ayaa soo noqday.
Ayaa soo Noqday.
Inantii iyo ninkiina way kala tageen. Dhibaatada dhacday oo ninkii inantii markay uur u yeelatay ama ilmo yar u qaaday ayay kala tageen. Kadib waxaa dhacday inantii duruuftii iyo waqtigaa qabtay oo reerkoodii iyo wixiina adigu waa isnaceen, baasaabooradii iyo wixii waa laga kansalay. Inantii suuqaa weyne magaalada Hargeysay meel yar dallad dhigatay oo shaah iyo waxay ku karisay baasto. Ninkii odayga ahaa markuu yimi buu sheekadii ogaaday. Inantii buu maalin walba u yimaadaa, Isagoo hubinaya inay iyadii tay iyo in kale. Ku soo rid laba nafaroo baastaa, shan falaasoo shaaha ku shub, kan miskiinkaana sii ile waa nin dan lehe, isagu waxba uma baahne. Markuu xaqiijiyey inay iyadii tahay ayuu jacayl la wadaagay, oo markuu arkay jacaylka ku dhacay ayuu ku walaal, aniga miyaad garanaysaa? Maya. Nin noocaasoo noocaasood beri xidhay oo hebel la odhan jiray oo qisadaas idin dhex martay ma xasuusataa? Mise taa lahaa oo maxaa isu ahayd? Dee ila isagii ma moodaysay. Mise ui walaal anigii baana. Markaa ninkii markuu sii dhoofayey buu maasada samaynayaa, isagoo weliba inantii u naxayoo leh, adiga iyo ilmahaaga yare uurka ku jira aan masaariif idiin qoro, adiguna shaahan iyo baastadan iyo waxaan jooji. Dabeetana maasada wuxuu ihi, wax kastoo layga baahdo anigu waaban bixiyaaye, wax se aan bakhaylada ku ahay buurigaa jiree, beentana nin neceb baanoo haddana sheega 100 jeere, baastada ma cuno oo bulshadu way ogsoon tahay, baaf weyn haddii lay dhigana beydh ka tegi maayo, weligayna baag baan ahaa aan baqa aqoone, bisadala haddii aan arkana ma baxsanayaaye, booliskaan usoo sheegayaa si ay u baadhaane, bisadaa haddii aan la xidhin oon qaban bileyskeennu, dabadaba u bixi maayo oo waan baqbaqayaaye, dabadaba u bixi maayo oo waan baqbaqayaaye, beedkana nin jecel baan ahoo baafiye intaase, marka uu bidhaamaan haddana beerka ka naxaaye, haddii aanan baybay xuniya baanga midna haysan, waa inaan dubuun uga baxaa oo bikaydhaaye, haymoodi fulay lagu baban buus wax kaa odhane, balaayada nin doondoonto oon baacsan baan ahaye, ha ka baqanin inaan bahlihii iyo kaaga taga baase, geesi boqollo xoogaan ahoo daacay biitidee, geesi boqollo xoogaan ahoo daacay biitidee, buushahana sida daanigaan buuxsada afkee, waxa bangi adduunyada ku nooluu leeyahay bini aadan, inta abubidaar iyo dhextaa lacag balaayiina, haddii aniga baan layga dhigo oon barxado maalmo, anigoon qofnaba boqol ka siin baydhna cid amaahin, bilnimaanay haynayninoo baahan baan ahaye, bakhaylnimana layguma xantiyo waa bidii hebele, weligayna baysteen ma bixin baahi loo qabee, baashaada qaba caashaqoo baylahyuu noqon, anna kaaga bixi maayo oo beenta ma aqaane, adna haygu noqon badawadan baadhiga aqoone, nafaa aynu baashaalinoo aadna baadiye, baacweyne ii soo xidhiyo kaba bidhaamaya, baasliinna soo qaado iyo bootar iyo dhiiqo, anna inaan bartaa doonaysaba booyad kugu geeyo, waa midaanay cidi iga baryayn beenna noqonayne, inkastoonan bakhaariyo lahayn bagaashlayaal fiican, inkastoonan baabuureeyo haysan bangalooyin, beese waayi mayniyo haddana baadhi lacagtiye, bushuqlayda kolan soo xadana boolun baan jabine, ha ka baqanin gaas kugu baxdiya gaajo bilaneeye, ama inaad basaasto wakhtigu boojo kaa dhigee, anigaa ku buulayn lahaa beebi sida aatay, oo cuntooyin 100 noocay iyo bari ku siin laaye, baashaada qaba caashaqoo baylahyuu noqon, baashaada qaba caashaqoo baylahyuu noqone, inkastoon shalay baadiyiyo meel ka imi boodhleh, inkastoonan cilmi baraninoo buugba weli qaadan, bilna suuqa joogaan ahoo aan baxaan bixine, baylood cajiib iyo haddana baydal baan ahaye, aqoon-yahan bislaadiyo haddana baarqab baan ahaye, weligeyna meel bareefadiyo boodhin maan tegine, weligeyna meel bareefadiyo boodhin maan tegine, haymoodin badow jaahil oo aan ba loo dhigine, haymoodin badow jaahil oo aan ba loo dhigine, waxaan ahay haddana brofesor bowsaday aqoone, PhD nin haystaan iyo 100 shahaadooyin oo midibo baabgooni iyo bayntu tahay gaara, biladahana hadalkooda daawaygu badan yihiine, inkastoon bishii hore qubo daadshay boqolaal midh, balaayihii wax gaadhayabaa haddana buuxa gurigayga, ina haddaad bilis nasiib badan tahoo calafku kuu baaqo, Biljimka iyo Faransiiska iyo Biritankaa doonto, ayaan buulo laydh iyo iftiin kaaga bixin laaye, ahaa kuuna baholyoobay markii aan bogiya kaa jeclaa beerka iyo laabta, waadigii isbuunbuuniye sheegtay boqoldhaane, waadigii boggii kuu xallaa siiyey bahalaaye, waadigii naftii kuu bugtiye biiye xiisiiye, waadigii naftii kuu bugtiye biiye xiisiiye, waadigii xidiga beenahiyo qaatay biladaaye, waadigii qof aan baahan iyo sheegtay buur culuse, bilicdii jidhkaag bidhaantii jidhkaaga iyo markay bilicdii duugowday ama aad basaastay wakhtigu bayda kugu giijay, baholyowgu kuukuu galaad baaya iga raacday, haddii uu bannaankaaga tegay kuna bogsiin waayey, anna baahi hadda kuuma qaba iyo caashaq bilane, waanigii qof baariya heliya boogaa idhaye, waanigii bidhaan qurux heliya dhaayaa bilee, qofna baahidiyo laguma naco boodhka waayahe, haddaan adiga biil kuu qoriyo baaya ilmahaaga, maad shaahbigaynta iyo deynbacad istaagtaagga, hana moodin inaan kuu bukoo aan bestaa ahaye, hana moodin inaan kuu bukoo aan bestaa ahaye, baastadun ka qabo baan lahaa iyo suuqan boodhka lehe, baarar roomagee baan lahaa iyo buurtayna mooge, baabuur rasaar baan lahaa iyo 100 dameeroode, aduunbaa ka baydhoo mid kala siiyey bilicdiiye, allailehe baguu kaaga tegay kii ku buuxsaday, beesada mid qiimayso oo boodhadaa tahay, bacadlaha dhexdiisa iyo halkaa baasha caga weyne.
Baabuurka markaad wadatee barida tuuraysay, boholyowgu ninku kuu helee aada u bixi weyday, ee buurigiiyo miisi jiray beensalkaan ahaye, iminkana cishqiga iga baxayo kaa bogsaday huuno, adiguna biliis raalli noqo, waa iska baxayaa wabacdayna allaa iyo qadara saqafa xaqaljalxa.
Maasadaasina intaasay ku dhamaatay maasada Banaroome.
Aad iyo aad.
Guntiga gabagabadii, maasada ugu dambeysaynu kusoo xidhayno barnaamijkan, maasada Kadis. Maasada bal qisadeeda iyo isu kay raaciya maasada.
Maasadaas suubanay waa soo koobayaa. Horta iminka wacyigan taagan bay ka hadlaysaa. Bulshadiina waxaad moodaa dee berigii hore sixir barar iyo waxyaabo kale iyo iyun baynu ka caban jirnay, ma garanaysa, laakiin iminka dagaal kale oo la ogeyn baa ku socda. Haa, dagaalkaasina waxa weeye anigu mid baan aaminsano, waxaan aaminsanahay qof kastoo shiciba oo reer Somaliland ah inaanu walaalanahay ama aanu dad isugu xigno. Markaa dadkeena mushkiladda haysataa waxa weeye siyaasigii bay dadka soo dhaweysteen, oo iminka xusbiyadan iyo waxaan dee markii hore waxaynu u samaysanay in qabiilka iyo dee lagaga baxo jahlinimada, laakiin bahashiibaa anigu waxaan aaminsanay inay iminka iyagu sabab u yihiin. Waayo waxaad arkaysaa iminka nin weyn oo dee ragga markuu caqligooda ugu wanaagsan yahay dhowr iyo 40 jirka ah oonu saaxiibnay ayaa maalin yidhi, wallaahi bilahi haddaanu sanadkan doorashada ayn geli weyno, wallaahi haddaanu guriga dhex fadhiisan weyno caynkan. Deetana si yaroo kaftan un baan ugu wadhe, haddaad fadhiisatay iyo haddaad geli weydaba halkan unbaad nala joogaysaa, adigu maxaad ka helaysaa? Kuye dee maxaanu ka helaynaa balaayada dadkuba doonayaan baanu doonaynaa. Waadeer, balaayo waa laga yaacaa, laguma yaacee, maxaad balaayada ku falaysaa? Maya wallaahi waanu doonaynaa, barhka iyagaanu qaadanaynaa. Dabeetana Ilaahay yaa buu keeno hadalkii baan hadhow markaan maskaxda ka shaqaysiiyey ayaa ninkaa waxa keliya ka hadlinayaana waa reer hebel ahaanu, wax allaala iyo wax kale oo uga caba ma jiro. Nimanka siyaasigaana, siyaasiyiintaana dee arrinkooda waynu ognay, ama kuwa xukuumadda haysta ha ahaadaan ama kuwa mucaaradka ah, ama nin waliba inagu inoo soo shaqo tago kiish midhan busta. Waayo waxaad arkaysaa caddayn kuugu filan iminka iyadoo 10 qof ku dhinteen ama 15 qof ku dhaawacmeen ayaa odhanaya waanu heshiinay, bulshadana intii dhimatay hallaa u naxariisto, inta kalena waxaanu leenahay isdejiya, arrinkiina xal baanu ku soo celinay. Miyayna inagu kaba ilbaxayn? Markaa maasadu horta arrinkaasay suubanay ka hadlaysaa. Iminkana weliba dalka buuq iyo qaylo fara badan baa ka taagan. Markaa mucaaradka iyo muxaafidku horta innaga inooma kala sokeeyaan, labadabana maasadu isku sibay dee ula hadlaysaa. Markaa maasada magaceeda waxaa la yidhaha Kadis, oo maalmo dhaweyd oo mudaharaada iyo yar buuq jiray oo xukuumadduna dad fara badan xidhay oo ayay maasadu igu dhalatay. Markaa maasada wuxuu yidhi: siyaasigu waa kadaab, kunkii hadaluu yidhaahdo kala badhay been yihiin, adoon meel kale ka eegin waxaa kuugu filan caddayn, iyagoo oon kala maqnayn kaliya hadda maalin qura kafaygana wada cabbaaya ayay kafaygana wada cabbaaya ayay kala qaybinaya, haddana kicin nagu wadaane maxay noo kala dilaan? Deedna nin saaxiibal caqliga u jawaabaya wuxuu leeyahay waxay idiin kala dilaan waxay og yihiin kashiinu inay kala qaybsan tahay, dadkuna kooxiye yihiin qabiil kuwa lagu tallaalay, oo haddii loo kaco xaggiisa bulshadu ku yar iyo ku weyn intay soo wada kacaan qofnaba ka adkaysanayn. Bulshadu ku yar iyo ku weyn intay soo wada kacaan qofnaba ka adkaysanayn, ee maxaad kula yaaban tahay calaashaan siyaasiga, maxaad kula yaaban tahay? Deedna wuxuu yihi sidii kudkudiya qaniin, sidii koran iyo halduqa, siyaasi yahow kashbacay, siyaasi yahow kurkiyo kubkiyo bowdada ka naaxay, haddii kiishkaaga iyo adiga koobkaagu buuxo, haddaad kob caleen la joogto, haddaan wax kulaylah iyo kuhayn baahida adduunku, waxaan sixir barar iyo mushkilada ee aan xaafadaha qaarkood haddii la doono dhowr caanamaal dabba la shidanayn, dee isagu war ma hayo oo ninka halkaa ka buuqaya. Haddii kiishkaaga iyo adiga koobkaagu buuxo, haddaad kob caleen la joogto, haddaan wax kulaylah iyo kuhayn baahida adduunku, ogow dadku kula mid maaha, sidaadana kaash ma haysto. Ee qaar aan xabad kimisah iyo koob shaaha wax gooye haysan ayaa kula jooga ciidda, oo intay kalahaan salaada kolay kuuliga galaan, kolay sabadaha shubaan, kawaankiiyo hiliblayaashu kolay lafaha qubaan, ka feentaan wixii ku hadhay, waxay kolba soo helaan kaydiyo u yihiin dhaqaale, kaydiyo u yihiin dhaqaale, haddana ku xamdiya amniga kadeedkana aan jeclayn. Ee siyaasi yahow kakani, siyaasi yahow kululi, kalaab yahay aan xishooni, kutaan yahay noo heshiisay, kudiyo bulshadii dhammeeyey, hadday bulshadani kal hore kabaad iska xidhatay iyo adiga kubad kuu ahayd, kolkaad siidhiga afuufto amaba kaca ay tidhaahdo, bulshadu ku yar iyo ku weyn kabaha soo wada xidhaan.
Dadkuna kuu dhaga nuglaa, haddeer wuu kaa ilbaxay, qabyaaladna wuu ka koray. Waxaa dhismo kaa hayiyo kun dabaqoo wada cajiiba ku yaal gobollada dalkeenna, cidina kaa yeeli mayso. Waxaa dhismo kaa hayiyo kun dabaqoo wada cajiiba ku yaal gobollada dalkeenna, kuwii dhistay ee samaystay inay kala daadiyaan oo halkay 91 ka soo qabsadeen sallaanka iyo dubka intii ugu noqdaan. Kursiga nimankan u socdaana annaga nima kale xigaane, kooxdani waa noo mid qura. Ku kastaana dan buu leeyahay iyo kaarta gooniyahe, kursiguna midin weeye oo maaha laba kaadhe. Bulshaduna wax kala qaybiyo kooxo uma baahna, giddi kaadh qabiil wadastiyo kamana shaydaane. Waxaa keliya hay doonayaan kaaba daacadahe, kursiguna mid xoog lagu heliyo maaha keeb qoriye. Karti iyo wuxuu doonayaa waa kaliya adayge, ka kacay mid lagu fuulo iyo maaha kaale ee. Hadba shacabka waa ninkii kasbada iyo shay kalsooni ahe, hadalkana midkii xanaf lehee kala fogeynaya ama shacabku inuu kala didiyo keeni kara dhiilo, waar ka daayo oo hooy bulshada yaan la kala qaybin. Kornayladana waxaan odhan lahaa Kaahin iyo Biixi, dalku maanta kursi lagu dhegiyo kooto uma baahna. Kelitelisna ma ogola dadkani iyo kood sanaysta ahe, waxaa keliya hay doonayaan doorashiyo koobe. Wakhtigaaga maalmaha ka hadhay ee kooban madaxweyne, waa inaad komishinkii soo dhistaa lagu kalsoonaaye, waa inaad komishinkii soo dhistaa lagu kalsoonaaye, waa inaad kaar diiwaangelinahiyo keenta agabkiiyo, haddii kale adaa kibir wadiyo tii kornaylnimo ee kursigana anuunbaa fadhii iyo kaalayga qaada. Kelmad maaha qabato bulshadu kaama filayaane, kuwii shalayta xilka kuu igmaday ee adiga kuu dhiibtay ayaa kula ka baydh maantanoo keen ammaanadae. Wakhtigeedii doorashada ku qaba oo yaanay kula dhaafin, haddii kalena Kulmiyo bulshadu waa iska kaa qaban. Markaa Suubane, maasadaasina intaasay ku eg tahay. Dadkeennana waxaan leeyahay midnimada iyo Somalilandnimada, dee calanka iyo ciidda iyo ciidankaa inaga dhexeeya. Siyaasigani maalin walba nin baa kursiga fuulaya, midna wuu ka tegayaa. Dee inagu shacab baynu waxaanu ku qasbanay hadba kii fadhiista inaynu kula shaqeyno. Markaa dadkeennana waxaan leeyahay midnimada iyo Somalilandnimada ha fahansiiyo. Intaasaanay ku egtahay maasadaas.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay. Waxaynu taaganahay guntiga gabagabadii wareysigeena.
Aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo weliba sidoo kale sidaad bulshadaadu la wadaagtay sugaantaada kala duwan ee qeybaha iyo weliba sidoo kale sheekooyinka kala duwan ka hadlaysay. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo idlaaday wareysi khaas oo aanu la yeelanayna Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, Cabdiraxmaan Daacad, oo isagu kamid ah sugaanyahanada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaad ila socodsiinaysay wareysiga anigoo ah Suuban Maxaa Jaaca Bootaan. Barnaamijku wuxuu aada ugu mahad celinayaa Injineer Cabdifataax Gilyaad iyo weliba sidoo kale Sakariye oo iyagu kaalin lixaadle ka geystay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal idinkuna. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.